Afar qodob ayaan dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad waa shirkii Xamar ka socday ee dowlad goboleedada oo fashil u dhow. Maxaa ka soo kordhay wadahadaladii? Halkii Axmed Madoobe taagnaa ma ka soo dhaqaaqay? Arrimahaasi waan ka hadli doonaa. Arrinta labaad aan xusi doono waxa weeye nin Ethiopian oo Orom ah oo maalin dhowood wareysi bixinayay ayaa turjumaad badan laga bixiyey. Reer SSC Khaatumo isweydiinaya mowqifka Khaatumo iyo uu kaga hadlay. Xog baan taana idinka hayaa. Arrinta saddexaad, maleeshiyada argagaxsada khawaarijta SRM ayaa xadeer oo aan muuqaalka duubayo daqiiqado ka hor laga soo wacay duleedka Qorlugud inay weerar gaadma ay qaadeen, laakiin ugu dambeyn ay fashilmeen. Taana xog baan idinka hayaa. Waxaan kusoo gabagabanaya arrin qoyskii maalintii dhoweed aan ka hadlay Laascanood lagu soo dhaweeyey, dad badan aada ii weydiiyeen, iyagana xog baan idinka hayaa insha Allah. Sii sheergaree muuqaalkan, waa kugu ammaano, meel dheer ka tuur. Ugu horeyn, Muqdisho shirki ka socday 80% wuxuu dhow inuu fashilmo. Sababta waxa weeye, horta shalay lama wada fursan. Madaxweynaha Guudlaawe ayaa xaflad wuxuu ku lahaa sanad guuradii sideedaad Hirshabeelle, laakiin wixii ka horeeyey shalay wax wada hadala oo la isugu yimid ama golo la isugu yimid oo la wada fadhiistay ma jirto. Sidii baa loo kala fadhiyaa ilaa hadda still. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal badan buu ku bixiyey inuu haddii Alla kuuran yahay uu Axmed Madoobe qanciyo. Axmed Madoobena waa diiday. War wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda mahawiyey waxa qabsanaya iyo ninka inalayaalka iyo wiilka ninka reexaweyn may reerkii waxa weye sagaalka gobol ee Soomaaliya, 18 gobol Soomaaliya wey, sagaal gobol Daarood baa degan, reerkii majority-ga mee. War huuhaa baanu ku haynaa meesha huuhaa baanu ku haynaa. Hadda mogta iyadoo Puntland maqan tahay oo SSC Khaatumo maqan tahay, masiir Soomaaliyeed kama hadli karo. Warkaa waa laii confirm gareeyey. Intaas horta Axmed Madoobe waa ku dhiiriday, laakiin ujeedka Axmed Madoobe leeyahay isagu wuxuu rabaa inuu dib isu doorto, dibna isu cimaamado. Cid ka hortaagan oo ka celin kartina ma jirto. Horena muuqaalkii ugu horreey waa idinku sheegay. War meeshaa wiilkaas askale waa dhaxal weeye, maalinta uu dhinto oo Ilaahay tiisa uu timaado unbuu meesha ka degayaa. Xasan baana ka qaadi karin, mid kaloo yimaadaana ka qaadi karin, waxa weye haddii la kuuran yahay prime minister baana ka qaadi karin. Ninkaasi meesha waa xoraystay, ilaan gara alla taqaanaaye, ciidan xoogana waa haystaa, cid u dhowaan karta ma jirto, lagamana maarmo. Dantaasuu leeyahay. Annagase haddaan nahay reer SSC Khaatumo iyo Puntland, waxa weye hadalkaa waa yidhi, waana noo yidhi, isaguna dan buu wataayo. Wuxuu is leeyahay fursad aad meesha kaga baxdid un, ama haddii Alla kur ha ahaato shirka ama arrimahan mashruucan doorasho qof iyo coda ee madhalayska ee aan Soomaali u wada dhammayn kaga baxso. Ujeedkaas horta Axmed Madoobe leeyahay, laakiin annaga waxba nagama gelin ujeedkiisa. Muhiimadda un hadalkaasi inuu ku gelgelo shirka oo shirkina dhaqaaqi waayo, waxa weeye taasi annaga noo muhiimsan. Taas waa taa wey. Maanta ugu dambeysay waxaa loo diray ninkii la oran jiray prime ministerkii Laftagareen, Qoorqoor iyo kii inalayaalka ahaa ee idoorka ahaa ee Saalax Jaamac. Intiiba wuxuu idiin sheegaa waxaan Xasan ka diiday buu yidhi, idinkayda ka ogolaa maayo. Iyaguna waa kusoo hongoobeen, waa kasoo laabteen. Mar dhow waxaa laga sheegayey Axmed Madow horta berri buu dib u laabanaya, sida naloo sheegay Jubbaland ku laabanaya, in uu Xasan la xiriiray mucaaradkii Jubbaland oo yihi waa inaynu isu nimaanaa Arbacada, kulan yeelanaa, kulankaasna ku gurfayna xaaladda Jubbaland. Faan weyna, faan weyn. Axmed Madow Jubbaland lagula dagaalami kara, wiilkaa ogaadeenay reer Cabdulle Laandheeraha ee qoorta saa u taagayay, waxa weeye 30,000 oo wiile, waxa weeye reer Jubbaland haysta. War wallaahi cid xitaa u dhawaan karta ma jirto. Dad baa waxaa maalmaha waxay soo qorayeen Cabaasow Xasan marra waa daliilisa marra. War Xasan waa madaxweynihii Soomaaliyeed, taa horta ku biyacab. Dhaliilna waan leeyahay, ammaanna waa yeelan karaa. Hadda mogta anigu danta SSC Khaatumo iyo danta Daarood cid aan dhaafsanaya ma jirto. Marka danta SSC Khaatumo laga yimaado, ta D5 cid aan dhaafsanaya ma jirto. Wax D5 lidi ku ah ama dulmi ku ah yeeli maayo. Laakiin D5 hadday wax ku gardaran yihiin ama waxay ku khaldan yihiin ay jirto, dee runta waa loo sheegaya. Laakiin madaxweynaha mar walba halaska dhaliilo, wax walba keena ganafka lagu dhufto, waa Hawiye. War waxaas dowladnimo saa uma shaqayso. Daaroodkaan la hadlayaa, kuwa iisoo qorayay waxa weye shalay baad mucaarasanayd, shalay baad taageersaneed, maanta waa mucaarasanta. War shalay anaa taageeray, danteedaan ka dhex arkay, maanta anaa mucaarasan, danteedaan ka dhex arki waayey. Siyaasaddu waa mutual interest wey. Siyaasaddu igu soo orod ma aha. Ha marka Daaroodka waxaan leeyahay, Yaan loo fiirin Xasan waa Hawiye, Hawiye. War haddaan Hawiye diidin ku xukumo, adigu saa rabtaa in Hawiye u xukuntid? Waxaas waa khalad weeye. Siyaasadda barta. Waxaan nimankan ku gelgelayna waxa weeye masiirkeenna iyo taladeenna inay meesha ka dhex muuqato oo wax aanan anagu qayb ka ahayn aanay suurtagalahayn. Taa waa lagu mucaarada kara, waana lagu dhalili karaa, laakiin in yow iska socota iyo mucaaradnimo iska socota, adduunya saas uma shaqeyso. Maanta Xasan baa berri midaarada imaanaya, saa dambe nin kale waxaa imaanaya Hawiya. Wayna adigu saa doonaysid inaad wax u xukuntid, adiguna u ogolaan wax u xukuntid. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyeed, hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyo oo si wanaagsan u shaqeeyo oo si wanaagsan hawsha wado oo si wanaagsan Soomaaliya isu keeno, war waa taageeraynaa annaga, dowladnimaana dhaqdaa. Laakiin dowladnimadaasi haddii lagu dulmanayo reerkayga, dee taa cidna ka yeeli maayo. Taa horta dadku inay ogaadaan wey. Midda kale aan idiin sheegi waxa weeye, bal Soomaaliya su'aal baan idin weydiinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su'aal baan weydiinayaa. Waxaa leeyahay Soomaaliya doorasha laga qabanayaa. Hadda ma ogta ninka meesha fadhiya gartay Koonfur Galbeed, gartay waxa weeye Jubbaland, gartay waxa weeye Galmudug, gartay maamulka kale haddii la kuuran yahay Hirshabeelle, oo magaalooyinka ay xukumaan bay doorasho ka qaban karaan. War bal ninka inanayaalka oo aan Burco tegi karin, oo aan Hargeysa tegi karin, oo aan Berbere tegi karin, oo xaafadda Ceerigaabo ka degan tegi karin, ee Saalax Jaamac baa leeyahay masiir Soomaaliyeed baa lagala hadlaya. War yaa, war ma annaga waale mise Cadan baa laga haysaya? Ninkii dalkiisa xorta ahaa ee dhulkiisa xorta ahaa ee dhulkiisa maamulayana siyaasadda Soomaaliyeed banaanka ka jooga, wax suuragal ma aha. Taas horta waa taas. Soomaaliya baa garanaqi doonta. Waxana haddii ay sidaa ku sii socoto, caawa kelmad igu qora sumo, wallaahi jugjug meeshaan joog bay noqon doonta. Afisyooni baa la isugu tegi doonaa. Afisyoonina Ilaahay wuxuu kaa siiyaa waxa calafkaaga ka qaadanaysa simba. Intaas waa intaas. Xaaladdu waa cakaran tahay, shirkaasi fashil buu u dhow yahay. Waxa weeye gidaarka ayuu madaxa ku soo dhufanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qaabkan uu shaqeynayo waa qaab khaldan oo aan Soomaali la isugu keeni karin. Intaas horta waa intaa wey. Arrinta qodobka labaad, nin baa maalin dhow hadlay Oromaa. Marka arrinta SSC Khaatumo ka hadlay, wuxuu yidhi turjumaan khaldan bay sameeyeen dhalinyaro badan oo turjuntay, laakiin nin af Maxaariga aada u yaqaana la xiriiro, professor ah. Horta mu odhan SSC Khaatumo iyo argagixisa wada shaqeysa mu odhan, laakiin wuxuu yidhi SSC Khaatumo adag oo Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Soomaaliyeed bay ku xidhan yihiin. Qolyahan argagixisada ee weliba Daaxishna waxa weeye waa meelahay ka taliyaan way isu dhow yihiin. Waagii hore waxaa loo oran jiray British Protectorate baa la oran jiray, waxa weye dhulka Ingiriiska gumaysta weeye. Arrimaha noocaas ka hadlay baa markii hore la oran jiray. Maanta waa SSC Khaatumo dhulkooda iyagaa maamusho, arrimahaas ka hadlay. Marka isagu dowladda Soomaaliyeed buu mucaaradsanaa, innaga wuu inoo soo waxa weye dhinac maray. Itoobiyana inay hadda SNM la socoto shaki kuma jiro, laakiin dad baa waxay muujiyeen shaki iyo cabsi Itoobiyaanka xaggooda. Wararta Etoobiya sidii ay ahaan jirto ma aha. Itoobiyadii awoodda laheed waa u dhammaatay. Etoobiya maanta caga ku taagan ma jirto. Waa Orom ninkani. Horta Oromada ma wada dagaalamaanba. Hadday dagaalamaan dhulkoodii deegaankoodii maanta waxa weeye dowladda ay prime minister ka yihiin bay xoreysan lahaayeen. Farabadnaan way hayaan, laakiin ficil ma laha. Dadku waxay moodayaan Etoobiya Tigreega haystay. Tigreegu gaala yaryar bay ahaayeen. Caawa hadday kugu hanjabaan, berri waa kusoo weerarayaan. Gobolka oo dhanna waa haysteen simbal. Marka nimankani waa niman waagu ku bariyey magaalada Addis Ababa keliya Etoobiya lagu sheegay maamushaaba. Gobolkii waxa weeye Amxaarada Faanaa qabsatay guud ahaan. Haddii alla kuuleeyahay Oromadii gobolkoodii caga badan kuma taagna. Tigroogu maanta wadahadal waxay kula jiraan Eritrea oo ay rabaan inay ku biiraan. Sababta waxa dhul bay hadday Etoobiya la joogaan, Amxaarada rabtaan in dhulka qaato, labadooda mid un bay dooranayaan. Ka danta ugu jirta waa Eritrea. Eritrea hadda waxa weeye ay negotiation ay kula jiraan Etoobiya. Inaga hadda wax ayna yeeli karto ma jirto. Ciid ahaana oo burburtay, siyaasad ahaana oo burburtay, dhaqaal ahaana Etoobiya oo burburtay. Midna ogaada, reer Khaatumaan leeyahay. War ma ogtihiin DDS dowlad deegaanka Soomaalida in 15 milyan oo kablalax ay degan yihiin oo heegan ugu jira innaga taageeradeena? Etoobiya intay soo durdurso inagu soo duulaysa. Waagii hore ilaas canood gacanta cadowga loo gelinay, niman siyaasiyiina gacanta u geliyey oo Daarood Ismaaciil oo qaarkood harti yihiin baa waxa weye agreement kula galay Itoobiyaanka, iyagoo dana gaara oo shakhsiyaad dhaafsanaya in Laas Caanood gacanta loo geliyo jabhadda khawaarijta argaxisadeesana. War Itoobiyadii waaga awoodda lahayd ee Soomaalida far ugu yeeraysay ma jirto. War 15-ka milyan kabla marka lasoo dhaafo, markaas inagu Etoobiya baynu ismudan doonaa, laakiin inta ka horeysa cabsiyaana jirin.
Siyaasiyan way jiraan. Isla maalintii aynu diriraynay, waxa weye haddii la kuuran yahay dagaalku socday, dee waa la hubeynayay, adoofteedana waynu ku adkaanay. Si kas haddii loo soo hubeeyo, si kas haddii loo soo hubeeyo, guushu mar walba dhankay raacaysaa. Marka ayaan wax weyn laga soo qaadin. Intaas waa intaas. Qodobka saddexaad, Qorigood waxaa dhacay caawa waktigan muuqaalka duubaya ka hor oo laga soo wacay, qoliyo maleeshiyaada ayaa weeraray niman xoolo dhaqato ah oo geela markaas caraabinaya duleedka Qorlugud oo muwaadiniin Khaatuma. Weerarkaasi wiilashii qalasyada ahaa ayaa Ilaahay isku beegay iyo maleeshiyaadkii khawaarijta argixisada Islam, jilbaha la isku dhigay. Hal qof oo wiila ayaa dhaawac fudud inaga soo gaaray, iyaguna kole carare, wax ma ka dhinteen, wax ma dhaawacmayn, kole wax la habeena berri baa la ogaanayaa. Laakiin weerarkaasi waa ka fashilmay, siday doonayeen uma noqon. Meeshaasina maalmahan warkooda waa la hayay. Maalinta dhoweyd baa la ogaa markii ay gaadmo soo direen falaaga ciidamada, ay waxaweye gaadmihii markuu yimid waxaweye laga takhalusay. Watay gabadh reer SSC Khaatumo ugu argudeen, labadii bay rabaan inay ka daba tagaan oo ay u argudaan, laakiin feejignaan ballaadhan baa dadka reer SSC Khaatumo ku jirta oo ay u diyaarsan yihiin inay si weyn arrintaasi uga hortagaan. Berri baan ogaanana khasaaraha gaadhay, laakiin waxaan ku talin lahaa anugu, war waxaan maalin walba soo socsocda, waxaa ninkii soo joogso laga waayo soo jibta laga helaa. War waxaan juqjuqda joojin waayo, war mar gacanha la saaro sidii kuwii Boqodharkeen. Haba jecleed hadda Boqodharkeen degneed edab bay yeelatay, edab dharbaaxa la dhacay, waa la xanuujiyey, awoodooda la tusay.